Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrikada ee dhaqaalahoodu aadka u kobcaya ayaa codsatay in ay ku biirto ururka BRICS ee suuqyada soo kordhaya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan filaynaa in BRICS ay jawaab wanaagsan naga siin doonto codsiga aan samaynay, ayuu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda, isaga oo raaciyay Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah ee ilaalin kara danaheeda. Itoobiya ayaa ah dalalka labaad ee tirada badan ee qaaradda Afrika, balse dhaqaalihiisu ku jiro kaalinta 59aad ee dunida, sida ay sheegtay hay'adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana uu kala bar ka yar yahay waddanka ugu yar xubnaha BRICS ee Koonfurta Afrika. Wadamada BRICS waxa ay matalaan in ka badan 40% dadka adduunka iyo ilaa 26% dhaqaalaha adduunka. Hibaaq Xariir Cabdi, Sahan TV, magaalada Hargeysa.